Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi.
Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya? Taana intaasaan ku dhaafaya.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Tiirka shanaad, ballaadhinta iyo casriyeynta magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ahna maayir mar labaad u sharaxan jegadaasi, isagoo ka duulayo qorshihiisa muddaxileedkiisii koowaad, ogsoona qiimaha ay u leedahay soo jiidashada maalgashadayaasha iyo xoogsatada caadiga ah ee ku kala xoogsada xirfadaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo ka kala imanaya gobolada kala duwan ee dalka iyo dibaddiisaba, waxa uu ku dhaqaaqay inuu diyaariyo magaalo ku qalabaysan helitaanka adeegyada asaasiga u ah nolosha bulshada, lehna kaabayaasha dhaqaale ee dadka u sahla inay helaan fursado maalgashi iyo shaqo abuur. Si arrinkaas u hana qaado, wuxuu hirgeliyey in badan oo ka mid ah adeegyadii bulshada u baahnayd, waxaana ka mid ah waxyaabaha uu hirgeliyey hirgelinta wadooyin cusub oo bilicda magaalada kor u qaada iyo dayactirka kuwii hore u jiray si ay isula jaanqaadaan kuwii hore iyo kuwa cusubi, hirgelinta calaamadaha wadamarista, kuwaasoo quruxda magaalada kaalin muuqata ka qaatay, nabadgelyada wadamaristana aad kor u qaaday. Si bilicda magaaladu lahaan jirtay usoo noqoto, waxaa laga saaray xoolihii lagu dhaqan jiray, waxaana lagu beeray dhir kala duwan oo bilicdii magaalada kor u qaaday. Si loo dhimo saxmadii ay basaska u kala goosha gobolada dalku ku hayeen magaalada, iyagoo mid kastaaba meel gaara samaystay, waxaa la hirgeliyey istaan u gaara basaska oo mid kastaaba qayb u gaara ka helay. Si bulshada danyarta ay u helaan dhul iyo guryo ay leeyihiin, magaaladuna u ballaarato ama kobocdo, waxaa la hirgeliyey laba xaafadood oo la kala yidhaahdo Magaalo Cad, taasoo oo ka kooban 185 guri, martigelinaysana 185 qoys, Magaalo Muna oo ka kooban 300 oo guri, martigelinaysana 300 oo qoys, kuwaasoo la gaadhsiiyey biyihii, caafimaadkii, dugsiyadii, wadooyinkii iyo leyrhkii. Si dakhliga iyo bilicda magaalada kor loogu qaado, waxaa la hirgeliyey goobo dalxiis oo bulshada magaalada ku dhaqan iyo kuwa dalka intiisa kale iyo dibadahaba ka yimaada u dalxiis tegi karaan, waxaana ka mid ah Badda Cagaha Geli iyo Batalaale, iyadoo qorshaysan tahay in la hirgeliyo muddaxilaadka labaadna tira intaasi ka badan. Si kor loogu qaado nabadgelyada bulshada ku dhaqan magaalada Berbera loogana hortago fiditaanka dabka, waxaa la hirgeliyey xarun dhexe oo dabdamis, taasi oo lagu qalabeeyey shaqaalo tababaran, dhismo cusub, gaadiidka dabdemiska, qalabka dabdemiska iyo mushaharkii shaqaalaha. Si hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada caanaha loo siiyo suuq ka habboon oo ay ka heli karaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo dhan, si ay uga raystaan duruuftii adkeeda ay ku ganacsan jireen, waxaa loo dhisay laba suuq oo ku kala yaala suuqa dhexe iyo xaafadda Burcasheekh, kuwaas oo ah dhismayaal cusub oo lagu qalabeeyey qaboojiyayaal. Labadii hooyaba mid la siiyey joogagii caanaha lagu shubayey, qaboojiyayaal iyo maraxawado, leer joogto ah iyo nadaafadda oo dowladda hoose ee Berbera u damaanad qaaday. Si loo joogteeyo bilicda magaalada iyo nadaafadeedaba, waxaa lagu qalabeeyey waaxda arrimaha bulshada ee qaabilsan nadaafadda magaalada gaadiid tiradoodu dhan tahay 12 gaari oo kale ah sagaal dadan, laba wiish iyo hal dulfuran. Shaqaaluhuna waxay habeen kasta xaadhaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Berbera. Haddaba jaajuskan hoose waxa uu muujinayaa maxaa iska bedelay magaalada Berbera. 2013-kii may jirin wax calaamad wadamaris oo ku taalay magaalada Berbera, waxaana sanadkani ama sideeddaa sano la sameeyey 8 kilomitir, waxaana kordhay 8 kilomitir. Dhiraynta 2013 waxay ahayd 7000 oo geed, 2021 waxay maraysaa 32,000 oo geed, waxaana lagu kordhiyey 25,000 oo geed. Ballaadhinta magaalada ama xaafadaha cusub ee lasoo kordhiyey: 2013 waxay magaaladu ahayd afar xaafadood, 2021-ka waxay maraysaa shan xaafadood, waxaana lasoo kordhiyey hal xaafad iyo saddex waaxood oo cusub. Hirgelinta goobo dalxiis: 2013-kii waxay magaalada Berbera lahayd hal goob oo dalxiis. Sanadka 2021-kana waxay leedahay laba goobood oo loo dalxiis tago, waxaana la kordhiyey hal goob oo loo dalxiis tago. Xarunta dabdamisku may lahayn 2013 magaalada Berbera, haatanna waxaa loo sameeyey hal xarun. Sariibadda caanaha may lahayn magaalada Berbera sanadkii 2013, sanadkan 2021-kana waxaa loo sameeyey laba xarumood. Gaadiidka nadaafadda waxay sanadkii 2013 ay dowladda hoose ee Berbera lahayd afar gaadiidka nadaafadda ah, haatan sanadkan 2021-ka waxay leedahay 16 gaadiidka nadaafadda ah, waxaana kordhay 12.
Istaanka basaska may lahayn magaalada Berbera, waxaana loo dhisay hal istaan oo cusub si ay u adeegsadaan basaska isaga kala goosho magaalooyinka kala duwan ee dalka. Si higsiga ah berri iyo Berbera qurxoon loo gaadho, waxa uu qorshaysan guddoomiyaha inuu muddo xileedkiisa labaad si magaaladu u noqoto mid martigelisa ganacsatada dalka iyo kuwa dalalka jaarka iyo caalamka kaleba uga hirgalaan warshado wax soo saar kala duwan lahi, shaqa abuurkeeduna noqdo mid si xawliya ku socdo oo si ay u abuuranto baahi shaqaale. Waxa uu guddoomiyuhu hirgelinayaa arrimahani soo socda si maalgashatada iyo ganacsatada kaleba ugu soo dhiiradaan ugana hirgeliyaan warshado yaryar iyo ganacsiyo kala duwan oo kale oo shaqo abuurkana kor u qaada, magaaladuna noqoto mid sanadka oo dhan camiran. Waxa uu guddoomiyuhu qorsheeyey, isagoo la kaashanaya wasaaradda tamarta iyo hay-adaha tamarta siisa magaalada, in la helo tamar ay dadku qiimaheeda kusoo hirtaan ama aada u jaban, si bulshada qeybaheeda kala duwan uga helaan nolosha heerkoodu kafaynaysa, islamarkaasina u saamaxaysa inay sanadka oo dhan ku noolaadaan magaalada. Waxaa guddoomiyaha u qorshaysan in heerka ama qiimaha maceeshada uu ku soo celiyo heer qof kastaa heli karo wax uu ku noolaan karo, isagoo ku salaynaya hadba inta dakhligiisu yahay, isagoo kala tashan doona cidaha ay khusayso, si bulshada ku nool magaalada u helaan deegaan ku habboon nolosha ay u baahan yihiin ee dhiiri gelinaysa inay maalgashi iyo shaqo abuurba ka sameeyaan. Waxa u qorshaysan guddoomiyaha hirgelinta xaafado cusub oo u qaybsama kuwa leh guryo qurxoon. Xaafad kastaana waxay yeelanaysaa goob deegaan, goob ganacsi, dugsiyadii waxbarashada, masaajidadii, xarumihii caafimaadka, jardiinooyinkii, laydharkii ammaanka, biyihii, dhirtii, baarkinkii, goobihii weelka qashinka la dhigayey, halgud ay ku wada shubmaan bullaacadaha guryaha ka soo baxa, si loo yareeyo meelaha dabdamisku u socda meelaha ka fog marka xaalad degdeg ahi timaado. Iyadoo laga duulayo fiditaanka magaalada, waxa uu qorshaysan inuu kordhiyo tirada xarumaha dabdamiska, iyadoo lagu qalabayn doono inta kor ku xusan in lamid ah, si bilicda iyo dakhliga magaalada kor loogu qaado loona helo dhaqaale lagu kabo dakhliga dowladda hoose ee Berbera. Waxaa guddoomiyuhu qorsheeyey in la kordhiyo goobaha dalxiiska ee degmadu leedahay si quruxda magaalada kor loogu qaado, isu socodkeeduna u sahlanaado. Waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu dib u habeyn iyo qurxin ku sameeyo wadooyinka hadda jira, kuwa cusub oo la jaanqaadaya qurxintana uu soo kordhin doono, iyadoo lagu salaynayo hadba fiditaanka magaalada iyo baahiyaha kale ee keeni kara dhismaha wadda cusub. Si magaalada u noqoto mid cagaaran, waxaa la joogtayn doonaa dhiraynta, iyada oo dhir kala duwan lagu beeri doono dhammaanba waaxyaha ama xaafadaha kala duwan ee magaalada, si dib loogu soo celiyo bilicdii ay berye lahaan jirtay magaaladani Berbera. Si magaalada ula jaan qaado horumarka isbedel ee dalka iyo caalamkaba ka socda, una noqoto magaalo isbedel joogtaha ka socdo, bilicdeedu sanadba sanad ka dambeeya ay noqoto mid kor usii kacda, waxaa guddoomiyuhu muddaxileedkiisa labaad abuuri doonaa waaxda bilicda iyo ballaadhinta ee magaalada Berbera.
Mas-uul mas-uulku bannaan kursiga markaad xilu dooratee, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal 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 mareeyo dantaaday.
Kasoo baxo meel la raba milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga,
lagu muujiyaa codkaaga.
Kasoo baxo meel la rabay milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga,
lagu muujiyaa codkaaga.
Adoon adoonka ma suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Adoon adoonka ma suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw.